Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay waxaan idinla wadaagaynaa horumarka iyo waxyaabaha lagu tallaabsaday ee maamulka Galmudug, dowladda Galmudug ee uu hogaamiyo Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku tallaabsatay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ama 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wax badan oo wanaag ah oo ay ka mid tahay mideynta canshuuraha, oo ay ka mid tahay mideynta ciidanka, oo ay ka mid tahay dhismaha ciidanka, oo ay ka mid tahay dhismaha iskuullada iyo caafimaadka, oo ay ka mid tahay dhismaha madaxtooyada caalamiga ah, oo ay ka mid tahay dhismaha ama dhagax dhigga dhamaystirka ku dhow ee airportka caalamiga ee magaalada Dhuusamareeb, iyo dhismaha dekedda yar ee ku-meelgaarka Hobyo, iyo dhagax dhigga iyo bilowga dhow ee dekedda Galmudug ee magaalada Hobyo ee dekedda caalamiga la doonayo in laga dhiso, iyo shidaalkii oo la doonayo Soomaaliya oo dhan meesha ugu horreeyay shidaal laga qoday inay noqoto Hobyo, Galmudug. Intaas ka sokow, miisaaniyaddii 5-tii sano ee lasoo dhaafay baanu doonaynaa iyo sanadka hadda imaan doonaba midda la rajeynayo inta ay ahayd inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida joogaan. Eega, waa tani: 2019-ka miisaaniyadda Galmudug waxay ahayd 7 milyan oo qura. Waxay ahayd Galmudug meel magac keliya oo ka jiro. Miisaaniyaddii 2022-da, 2020-ka waxa ay ahayd sida arkeedaan 17 milyan. Miisaaniyaddii 2021-ka waxa ahayd 27 milyan. Sida arkaysaan, 10 10 milyan baa kordhaysa. 2022-ka waxay ahayd 35 milyan. 2023-da waxaa ku cad graafka 33 milyan. 2024-na 23, 33 milyan. 2024-ta 34 milyan. 2025-ka miisaaniyaddeeda 46 milyan baa ku cad. Galmudug meel fiican bay higsanaysaa, meel aan laga malaysanayna way joogtaa. Waxaanu leenahay, yaa gaarsiiyey heerkaas? Allihiina uuntay ka sokow, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ammaan intaan baa lagu filan.
Madaxweyne caaniya Galmudug caaqil baa hagay, askar baa u kacay reerihii ceersanaan jiray. Ma ninkii cirkaas geeyey baan ciidana moogin. Cabdi Kaariyaa dhalay wiilkaas noo cimaamadan. Sidii loo caleen saaray baa loogu ciil baxay. Ilaa odaa caadila markaa loogu soo celi.
Guulayso baan ku leenahay, goor dambe soo noqaan ku leenahay, Galmudug garabkeeda hay baan ku leenahay. Waxaan ku rajaynaynaa inaa goor iyo ayaan gaarsiido goobtan goob ka wacan noolata Galmudug. Shargareeya saaxiibayaal.